La iska tegayaa barqo nacallaa hooyadin ku yaalle. Naga daba deji waryaa, war dega dega, inaga daba deji. Qabta, war way yaaceen, war way yaaceen, qabta, war inoo qabta ragga, war ragga inoo qabta, war waa kuwa yaacay, ma u jeedaan? Waa ku yaaca, haya, inoo qabta, inoo qabta, calaa hal calaa hal ugaartada waryaa.
Mayd iyo dhaawacba way yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lughayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Dhallinyarey, dhulkiinii halkii u dambaysa lagu dagaalamaya. Cid inii maqana ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeed. Hadday maanta hadday bad leedahay, Faahiimo Quuja isma soo dhiibteen. Dhulkiinii wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta.
Way muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago oo aan usoo qaatay 70 jirka ama 80 jirka ciroolaha ee leh dhul baa la qaatay, dhul baa sidan la yeelay, waa layna qaatay, inta ugu dambaysaa la qaadanaya, Ciisaa qaadanaya, deel baa qaadanaya. Dhalinyaradu ha kacaan, ha ordaan, dagaalka ha galaan, war fadhiga ka kacale ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan kula hadlo iyo inta la midkaa ee aragtida ah ama la dhacsan baa hadalkiisa la dhacsan. Waa 80 jir, ama waa toddobaad, adigu tiro 70 ayuu ninkaa ku jiraa. Ninka sidaa u hadlay, anigan inala hadlaye dhalinyarada uma hadli karo, waan yaxyaxaya, waan xishoonayaa. Waxa uu sheegayay uu ka hadlay waan ka xishoonayaaba, dhalinyaradaa ka xishoonaysa, qof kastoo imaan lahaa ka xishoonaya. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaatay ninkaa iyo dadka lamida. Horta waan kula hadli doonaa Somaliland, iyadana waan la hadli doonaa labada beelood ee walaalaha ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka een kala maarmaynin, iyagana waan la hadli doonaa. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Lughaya, degmada Lughaya iyo gacan ku haynteeda, iyadana waan ka hadli doonaa. Muuqaalka like sii saara, idinkuna aragtidiinana ila wadaaga, oo wixii aniguba bini aadan baan ahay aan hadleeyana qaybta commentiga igu soo qoro, halkaas iyo halkaabaad ka idinkoon caytamaynin oo aflagaadoonaynin. Wixii xogooda haysaan oo u baahan in bulshada lala wadaagana, iyadana sidaas si lamid ah ila soo wadaaga. Way aan ku bilaabaya, dagaal baa maanta dhacay, shalayna meelo ka mid oo iyadana israasaasayn baa dhacday. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Lughaya. Waa deegaan la wada degan yahay, laba beelood oo walaala ay wada degan yihiin. Waa laba beelood oo walaalo ah, waa beelaha Ciise iyo Samaroon amaba Godobiirsi midka u taqaanaba. Waa laba beelood oo Ilaahay isbaday oo meesha wada degan oo xididahoo wiil iyo seedig iyo wiil iyo abtigiya weye. Waa laba beelood oo derisa weye. Markii aan warka soo duuduubo, beelaha marka halkaa ku dagaalamaya, dhalinyarada mar walba Soomaalidu way isdagaashaa oo qabaa'il bay isku dagaashaa oo waxa weeye gacantooda kor loo qaaday. Dhalinyarada isdagaalaysa waxaa la rabaa oo lagu yaqaanay in nabadoonada iyo dadka waaweyn ee waaye aragga, odayaasha, ciroolayaashu ay nabadda ka shaqeeyaan. Taasaa la ogaan jiray oo dhalinyarada aysan isku dirin. Laakiin hadda waayaan waxaa soo badanaya nin odaya oo tin cad, aan dhehe tin madow aan lahayn, oo timihiisu wada caddaadeen, timihiisu wada caddaadeen. Dhegaysaya, qofka hadday tintiisu caddaato micnaheedu waxaa weeye da uma dhinna, gabow uma dhinna, mowd iyo dhimasho mooyeene, geeri mooyeene wax gabow u dhiman ma jiro. Hadduu qofku tintiisuba ay caddaato, geeridu waa loo siman yahay. Laakiin ninkan dhalinyarada iyo ninkan ciroolaha way kala duwan yihiin. Ninkan dhalinyarada hadduu Ilaahay daayo mudduu joogi karaa, laakiin ninkan kale ee ciroolahee tin madow aan lahayn dee waxu dhimanba ma jiro. Haddii xataa la daayo dee wuu isku dhex dardarmanaya oo waxa weye waaba duqoobayba. Marka waxaa la arki jiray dadka marka ciroolaha ah inay nabadda ka shaqeeyaan. Waayahan marka waxaa soo badanaya nin ciroolo ah oo dhallinyaradii 20 jirka waxay ka xishoodeen bannaanka la taagan. Waa yaab adduun weye. Waxaan leeyahay marka odayaasha noocaasa, ninkan waa nin horta Samarona Biirsiya weye, waa nin reer Borama weye. Dhulka Ciisa qaatay buu leeyahay.
Ciise baa dhulkii qaata. War Ciise dhul ma qaadanin. Dhul Ciise uusan lahayn ma qaadan karo, dhuluu leeyahayna lagama qaadan karo. Laakiin haddii la xumeeyo oo la yidhaahdo Ashacay kasoo duuleen oo Etoobiya ku taalla, deegaanka Soomaalida ku taalla kasoo duuleen, oo ma degaan Salal iyo Awdal meella kama degaan, oo Lughaya ma degana, oo Saylac ma degana, haddii la yidhaahdo, arrinta adigu ma xumaysa mise maada xumayn? Dee meesha uu doonuu hub ka keensan. Hadduu rabo Jabuuti buu walaalahooda codsan uu dhihi war soo gaadha. Hadduu rabo waxaa weeye Soomaali weyn buu hub ka codsani, deegaanka Soomaalidu hoosgeli. Nin walba hubkii meeshuu ka qaadan karo ka qaadanaya haddii la xumeeyo wey. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxbay sii xumaynaysaa mooyane waxay hagaajinaysaa malaha. Isku dirka dhalinyarada iyo kacaayda odayaasha wadana, war Ilaahay ka cabsada ayaan leeyahay. Ilaahay ka cabsada. Dhalinyarada meeshaad u diraysaan meel barwaaqa taalla ma aha. Rag walaaladooda ka horeeya, dad ehelkooda ka horeeya, dadayn ishurayninbaa ka horeeya, dad qori wataa ka horeeya. Kii dhintana waahlu naar, ka dhaawacmana shuduu adduunka ku geli, ka ay dilaanna sidaas si lamid a. War wax ka horeeya ma jiro. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Labada dhinacba, Ciise iyo Samaroonba waa la hadlaya. War Ilaahay ka cabsada oo dhalinyarada isku dirkooda ka daaya. Taasaan horta leeyahay. Odayaasha waxaan leeyahay, war odayaalow, Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada ha iska horgeyna, ha isku dirin, ka daaya ayaan leeyahay. Dhinacan haddii aynu la hadlo Somaliland, maamulkii Somalilandna waxaan leenahay, war fidmada inta badan idinkaa ka shaqaynaye, isku dirka bulshada daaya. War dadkan aad isku diraysaan joojiya. War ciidamadan aad sii daadguraysaan ee halka dhinaca la safan ka daaya. War ciidamadan halka dhinac ka safan ka joojiya. Maamulkana taasaan leeyahay oo Ilaahay ka cabsada. Dhinacan kale Jabuuti, Jabuuti wax doora kuma laha dagaalka. Dad badan oo ka hadlayana waan maqlay. Jabuuti wax doora kuma laha dagaalka. Been yaan laga sheegin, been yaan laga sheegin. Baaritaan baan sameeyey, dhinacyo kala duwan baan la xidhiidhay. Jabuuti wax doora oo dagaalkaas ay ku leedahay male, laakiin xukuumadda Hargeysa ayaa qayb ka ah. Xukuumadda Hargeysa waxaan leenahay, dagaalka joojiya, ka daaya dadkan fitanta iyo beelaha walaalaheed isku diraysaan. Waxaad ka helaysaan male. Meeshaas macaash kuma jiro. Meesha haddaad macaash ka raadiseen, macaash kuma jiro. Reer Hargeysana iyadana taasaan leeyahay. Beelaha walaalaha ee Ciise iyo Samaroon, haddaad 20 sano isdagaashaan, gogol bay xaaladiinu imaan. Markaad 2000 oo wiil iska dishaan, gogolun bay hadda ugu dambayn ay ku dhammaan. Halkaasay ku dhammaan, adoogow, gogol bay ku dhammaan. Waxaan leeyahay marka joojiya dagaalka, ha la joojiyo. Culimo udiinka, isimada dhaqanka, ganacsatada, saddexdaas baa ugu roone. Saddexdaa waxaan leeyahay kaca. War saddexdaasow kaca. Odayaasha, odayaal kale iyadu warkood ma leh. Marka isimada, ragga isimada ee la doortay ee beelaha uwaasiyada u ah iyo ganacsatada iyo intaasaan yaa roon. Intaa waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. Intaa waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, doorkiina ka qaata, beelaha walaalaha kala gaadha, dagaalku intuusan sii badan. Degmada Lughayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada beelaha Ciise ayaa gacanta ku haya. Waxaa kaleeto haddii gacan ku haynteedu waxba tari mayso. Magaaladu amni bay rabtaa, nabadgelyay rabtaa, dagaalla waxba faa'iido uguma jirto. Laakiin hadda magaalada waxaa jooga oo gacanta ku haya ciidanka beelaha Ciise ama maleeshiyaadka beelaha Ciise ayaa hadda jooga, gacanta ku haya. Magaaladuna xaalkeedu waa degan yahay, duleedkeeda lagu dagaalamay, wax dhiba gudaheeda kama taagna. Lughaya wax gudaheeda dhiboo ka taagan ma jiro, laakiin waa la isku urursanayaa. Waa suuragal inay saamayso dagaalka duleedkeeda ka socda. Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira, labada dhinacba meydadka ayay maanta kala urursadeen. Haddana waa la isku urursanayaa. Ilaahu kala qabooji ayaan leenahay.